Maalin dhaweyd tartan baa dhaco, golayaasha deegaankaa loo tartamay, xusbi baad la soo baxdeen. Golayaasha deegaankaa loo tartamay, xildhibaanaad la soo baxdeen. Bal waxaad markaas ku kay qabadsiisaan, dad baa cadow inagu ah oo dowladda Soomaaliya waa inagu cadow, iyo in xisbiyadii reer Puntland intay ka tartamaan Xamar ay xusbiya kala soo baxaan oo xusbigii labaad ee dalka ay la soo baxeen, xildhibaanadii golayaasha deegaanka Muqdishona ay la soo baxeen, wasaaraddii arrimaha gudahana ay maanta reer Puntland joogaan, komishinkii booliska ee dalka ugu sarreeyeyna maanta reer Puntland joogaan. In laga dhaadhiciyo marka Xamar baa cadaawad inoo taallaa, anugu garan maayo aragtida nooca ay gadayaan dadka kudlada yaree, kooxdan yaree kudlada qaylqaylisa. Aragtida noocaasay dadka reer Puntland ka gadayaan, cidda ka qaadanaysa anugu garan maayo. Dadka reer Puntland haddii aragtidaa ay ka gadaan oo ay qaataan, waxaan leenahay waa nasiib darro, walaalayaal. Maanta Xamar xusbigii labaad oo waddankaad la soo baxdeen, golayaashii deegaankaad la soo baxdeen oo u tartanteen, komishinkii booliiskaad joogtaan, wasaaradda amnigaad joogtaan, labadii organisation ee maanta amniga Soomaaliya labadiiba idinkaad jooga reer Puntland. Hay'adihii dowladdo dhan baad ku jirtaan, labadii golee dowladdaad ku jirtaan, shaqaalihii dowladdaad ku jirtaan, ciidamadii ammaankaad ku jirtaan. Seebaa marka laydinka gadayaa aragtida odhanaysa Xamar baa cadow cadaawad inoo ah, ama si kale haddaan u dhiga, Hawiye cadow inoo ah? Bal aragtida noocaasee laydinka gadayo ee kooxdan yare kudlada ah ee gooni ugoosadka ee waa gooni ugoosad. Wallaahi waan idiin dhaaranayaa oo bilaahi oo tallaahi waan idiin dhaaranayaa, kooxdan reer Puntland ee waxaan u ololaysaa hauba badnaadeen gobolka Mudug, hauba badnaadeen, laakiin kooxda waxaan u ololaysaa masabkii siyaasadeed iyo sharafkii iyo cirdigii dadka reer Puntland god bay ku rideen. In laga badbaadiyo gacmaha laga qabtay u baahan yihin. Maanta xilliga la joogo in lagu sii eegto maaha. Nacaybka iyo curfiga iyo naxliga iyo narrative-ka qaldan ee ay bulshada walaalaha ka dhex gadayaanna waa mid dadkii meel dheer kala geysay. Marka waxaan rabnaa shacabka reer Puntland, horta mid ogaada: Soomaaliya lafdhabar baad utiin, walaalayaal. Inaad dowladdii Soomaaliyeed eed shalay dhisteen, ee wiilashiinna ku dhinteen, ee dhaqaalaha ku bixinayseen, maanta laydiin borobagandeeyo oo koox yar oo gooni ugoosada oo aaminsan waddanka inay kala goyso oo Puntland ka soo dilaacday. Eeg, waa firqo. Firqadani marka Puntland bay ka soo dhex baxday. Firqadani maxay gaddaa? Laba qodobba way gaddaa. Kow, waxay gaddaa wax la yidhaahdo in waddanka la kala gooyo, oo waxay ku doodaan Somalilandna ha goodo, Puntlandna way go'aysaa, annagu waanu go'aynaa. Bal waxay marayaan inay maanta yidhahdaan annagu Soomaalinimadii waanu ka baxnay oo Soomaali ma nihin. Eeg heerka, bal masabka, bal meesha idin gaadhsiiyeen day ilmaad yaryar. Population intaa la eg oo shiikh iyo shariifba leh ayaa 20 wiiloo yaryar oo isku reera iyo 20 habroodoo daba yaacaya. Waxay rabaan inay dadka masabkoodii iyo sharafkoodii iyo cirdigoodii dhulka la galaan. Idinku ma ka yeelaysaan marka? Eeg, inaad ka yeeshaan maaha. Marka waxaan rabnaa inaad ogaataan kudladan ama firqadan idinku dhex beerantay waa firqo. Puntlandna kuma wada faafsanee, hadda iminka meel bay ku urursan yihiinoo meel bay ka soo faafaan. Dabka marka hol dabku marka uu kaco waxaa la yidhahdaa holaca lama demiyee, dabku meeshuu ka soo baxayaa la demiyaa. Harbalada eegada, dabka holaca lama demiyo, meeshuu ka soo baxayo holacu ayaa la demiyaa. Kooxdaasi weli idinkuma faafin, waa kudlo. Gobollada Puntland gobol ka miday ku sugan yihiin, saldhiggoodu waa gobolkaa. Narrative-ka ay gadaanna waa laba qodob: waa in dadka dhammaanba laysnacsiiyo, xitaa shacabka reer Puntland in reer reer iyo jifa jifa laskaga horkeeno oo lasnacsiiyo. Aragtida labaad ay gadaanna waa in Somaliland wax la yidhahdo ay go'do, ay buunbuuniyaan oo Somaliland bay gadaan. Eegada, aragtida labaadna inay shacabka reer Puntland oo dhan isku diraan oo madaxa iskugu xidhaan. Marka waxaan leenahay shacabka reer Puntland, kudladaa yartaa gobol bay ku sugan tahay dalka ka mid a, waa taqaanaan. Ka hortaga oo waa kansare, kansarka inaadan intuusan kugu faafin baa la gooyaa. Waar gooya, oo waxaanay magaciinina way ku cayaarayaan, masabkii iyo sharafkii dadka reer Puntlandna way ku cayaarayaan. Iska qabta. Annagu hadday 30-ka bisha qayliyaan iyo hadday buuqaan iyo hadday calankii Soomaali nimanka waqooyi galbeed soo qaataan iyo hadday midkii Yuhuudda isku duubaan, inaadan waxba nagama beddeli karaan. 3, 4 sana u dhammaatay qaylinayaan. 4 sana wax u qabsoomi waayeen u qabsoomi maayaan. Annagu inay nacaayaan oo dadka yaga ay midoobaan oo dadka yagu nacaybkan iyo curfigan iyo waxan ay u muujinayaan bulshada iyadu inay ku midowdo oo isku duubnaato oo midnimadooda adkaysato, anigu waan bogaadiyaa. Anugu dagaal aragtida reer waqooyi bari markay joogto, waxaan jeclahay in dadka reer waqooyi bari ay caayaan, waxaan jeclahay inay gooni goosadka buunbuuniyaan. Waxaasoo dhan waxay ku jirtaa dhiig cusub bay ku shubaysaa bulshada reer waqooyi bari. Waxay ka sii qaadaan midnimo, isku duubni iyo waxqabad. Intaana waanu ku soo gudubnay. Marka cayidoodu annaga waxgal bay noo tahay, laakiin idinka reer Puntland haddaad tihiin, cayidoodu nusqaan bay idinku tahay.
Oo Soomaali bay idinku darayaan, oo maqaamkii iyo sharafkii iyo cirdiga aad Soomaali ku dhex lahaydeen bay god la gelayaan. Iska qabta. Xamarna inaad cadowma jooga, dowladda Soomaaliyeed baa joogta. Wiilkan soo qaylinaya anigay odhanaya marka Fiqi Laascaanood yimaado, Puntland buu ku soo duulay, Puntland buu burburinayaa. Waxaan leeyahay inaad haddii Fiqi Laascaanood markuu yimaado Puntland burburinayo, Fiqi Gaalkacyuu yimi oo ciidamuu tababar ugu xidhay, ID cardkii Niirana wuu ku qaybinayay, doorashadii golayaasha deegaankana Gaalkacyuu ka waday. Marka ma garan karo aragtida noocaasi. Walaalayaal, waxaan rabnaa waar horay inoo wada ilmaadareyaal. Kooxdaas annagu waanu ka guulaysanay, ee idinku iska badbaadiya un.
Qofkan Cabdi baa ugu qoran libaax u saaray soo dhow ka soo midka.
Haa, bal isaartiin boqor waa ku salaamaya.
Waa kaa qaaday.
Waqti fiican baad soo noqotay, libaaxii soo noqday, waa lagu waayay baryahan. Siyaasaddana meel wanaagsan bay maraysaa. Toobiga haddaan galo, maasha Allah, shiikheena Sheekh Umul khudbadtii tii ugu wanaagsanayd buu jeediyey, maasha Allah. Wuxuu la hadlay madaxdiisa, shacabkiisa uu shiikha u yahay sidii saxda ah. Waxaan ayaan darro ah marka dadkii qaar ka mid ah ee jaahiliina inay shiikhiiba, maxaa la dhahaa, cirdigiisa iyo sharaftiisa ay u gafayaan. Kuwaan waxaan leeyahay, Ilaahay ka cabsada, shiikha iskaga leexda. Shiikha wuxuu la hadlay madaxdiisii uu shiikh u ahaa, waa uu dhaliili karaa, waxna waa u sheegi karaa, inay qaadaanna waan rajeynaya insha Allah. Shiikhana hadal xadiisuu ka hadlay, khudbad qiimo badanna waa uu jeediyey. Taasi waa taa. Siyaasadda markii la galayo, tiimkan marka efta ah ama Siciid Cabdulaahi Deni hogaamiha u yahay ee xataa aan kala garan karin dowladnimada iyo waxa ay rabaan ee uga dhegtay oo keliya waxaas baa inaloo sheegay aan samayno. Walaalayaal, soo noqda, maamulkiinnana ilaalsada, midnimadiinnana ilaalsada, madaxdiinnana ha caayanina. Waxa ayaan darro ah wasiirkii arrimaha gudaha Cali Xoosh oo waddamadii kuwa u qiimaha badnaa, waddamada nugneer kale, Bakistan lagu soo dhaw, xabad baa loo riday, waddadii baa loo xiray, highwaygii baa loo xiray, waa la caynayaa. Xildhibaan Shaati mid la yidhaaho oo Somaliland jooga dharar ka socdan waa la ammaanaya. Waa ayaan darro. Dadka miyay waalan yihiin mise maskaxdooda sidaa noqota? Caadi iska dhiga, taageera madaxdiinna, maamulkiina, maxaa la dhahaa, sharaftiisa ilaaliya, ummadda Soomaaliyeedna isku wada. Maxay tahay buuqan iyo qayladan? Isdejiya. Hadda Siciidkan la baroranaysaan 4ta February bishan oo dhalanaysa Xamar buu ka deganaya. Maxaad dareemaysaan marka? Xasan kama maarma dee u tagaya 4ta bisha labaad Xasan ayuu hoosta ka gelayaa Siciid Cabdulaahi Deni. Waa xaqiiqo. Roog casaana baa loo dhigayaa, halkaa baa lagu soo dhoweynayaa, halkaa baa lagu kaftamayaa. Maxaad dareemaysaan marka? Sharaftiina waa idinka dhacday, ehelkiina waa isku dirteen, ummaddiina waa isku dirteen, adduunyada waa isku dirteen. Qaar baaba diintii ka baxaba. Waxaan arkayay kuwaba shiiqdii inta ku gafaya diintii ka baxaya. Waa ayaan darro. Marka walaalayaal, siyaasaddu iyo diinta kala saara, dhaqanka iyo diinta kala saara. Waddani ahaw, dalka adaa iska leh. Nin dalka kala goynaya sidee uga niigin kartaa? Runta u sheeg, gacanta ka qabo, war dalka anaa iska leh, idamile halkaa fariisa leh. Laakiin waan boodayaa, ninaan la aqoon baan u niikinayaa. Ninkii waddaniga ahaa ee lagu aaminay dalka loo dhaariyana waa caynaysaa, mid dhareer ka socdana waa ammaanaysaa. Taa waa wax aad looga xumaado. Tiimkan marka qalbadda jaban tahay ee wax aan kala garan karin, waxaan leeyahay Siciid Cabdulaahi Daniga u waalinayseen, February Muqdisho ka deganaya, roog casaana baa loo dhigayaa, waa la soo dhoweynayaa. Maxaad dareemaysaa? Maxaad ku jawaabaysaan marka? Ummaddiina waa isku dirteene. Waa kaa marka siyaasiga waa kaa ku quus qaata. Keligii maa, Axmed Xamar buu ka deganayaa asna. Adduunyadii waa la soo xiray, waa dhammaatay. Nin damboos dhaqdhaqaajin karo Imaaraadna tag, wixii la shaqaynaya dalka waa laga saaray. Soomaaliya horay u socotaa. Ninkan Xasan Shiikha wuxuu rabaa qabkii Soomaaliyeed inuu soo celiyo, Soomaaliya oo mid ah. Midnimada Soomaaliyeed ninka kaftama ma ah. Nimankii idoorna waad aragtaan, keligood baa xero lagu ooday, adduunkiina waa la tusiyey. Waxay maraysaa inta tahriibaan ee waddan waddan isku dhiibaan, meesha ay rabaan markay tagaan inay sawir soo galaan, ay yidhaahdo, "Oo waan naba tagnayna ark." Maqaayadihii dadku shiraa hoosta laga galo oo sawir lala galo. Nin saas u bahdilan baad u niikinaysaa, waa ceeb. Hooyadii federaalka soo celiyey qabkeeda. Dad siyaasiyiin oo abqariyaal ah, Wasiir Xoosh, Asad Diyaano, dadkaabaa jooga, taageera. Siciid Cabdulaahi Danine yuu derbi idinka dhigana ma jaranjaro. Xamar buu u socdaa beri.
4ta bisha Xamar buu ka deganaya. Waa ninkaad hoog iyo halaag u gasheen. Marka walaalayaal, dowladdiina Ilaalsada.
Waraa, update baa hayaa, wax yaraa idiin sheegaya. Haysiisaan hal mar.
Waa idin salaamaya.
Update yaraa hayaa tim Boosaaso. Ciidan baa waxaa lagu diyaar update baa hayaa. Hadal ayaa idiin sheegaya update. Niyow, dowladda federaalka Soomaaliya waxaa loo soo diray lacag. Waxaa soo diray lacagtaas dowladda Sacuudiga, $500 milyan weeye. Ciidan waxaa la dhisayaa tayo leh. Marka ciidanka dowladda Soomaaliya baa waxaa lagu aruurinayaa ciidan laskaga keenay maamul goboleedada oo dhan. Dambuudii galdeetiin Boosaasow. Waxaa lagu aruurinayaa ciidankaas meesha la yidhaahdo meel ka mida waqooyi bari. Ciidanka ciidan waqooyi bari wax yaraa kaga jira oo percentage ay dadka dee macnaha maadaama maamul goboleedada dhan laga soo qaadayo, ayaguna percentagekooda waa ku darsanayaan. Laakiin ciidankan waa ciidan qabiilada Soomaaliyad oo dhan ah. Jareer weynaa ku jira, waxaa ku jira Raxanweyn, waxaa ku jira Hawiye oo dhan. Annagoo haddaa Daarood nahayna hormuudkii baaba nahay. Marka ciidanka taliskooda waxaa laga dhigayaa meel ka mid a waqooyi bari. Fankooda dowladda Soomaaliya bixinaysa, waxaana loogu talagalay. Horta ma ogtihiin Somalilandta laidii sheegayo maalin dhowta si ayaga caadi isku soo qarxiyey? Waxay soo duubeen ciidanka ay haystaan oo dhan bay soo
Dhex raacsan waxay
Waa wadaaye, waa wadaa, ukaadi. Marka waxay soo duubeen ciidanka xaduudda u jooga. Ayaga dhanba waxay ahaayeenba waa min sideed, waxay ahaayeen sideed saf oo min maxaa la yihahdaa, adigu ciidan marka la qiyaasay la yidhi waa 1500 ugu badnaan, ugu yaraana 1000 meelahaasa. Marka niman yahow, horta xaduudahan meeshaan oog iyo meesha la yidhaahdo Qorilugud oo xaduudda ciidamada Somaliland, waxaa la qiyaasay ciidanka jooga oo dhanba inay yihiin wax 2500 ka yar, ma garata, ama 3000 meelaha. Marka dowladdu waxay go'aansatay maadaama reerkan Isaaq 2020
Saaxib, ana update baan hayaa, markaa igu yar xigsiisaa.
Hadda waa ku siinaya, waa kaaga baxayaa, waaba ku siinaya, waa kaaga baxaya, adaa igu xigay, u kaadide. Waxaa dhacday 2023dii, waa ogeydeen Soomaaliyey, nimankan baf bay dheheen, Etoobiya tageen, baddii Soomaaliya waxay dheheen hadiyad ku qaata. Baddii waa laga soo dhigay, dowladdii Soomaaliya ka soo dhigtay, waa ujeedeen. Siba Muuse Bixi baa qirtay in laga dhigay. Haddeer waa ogeydeen, Yahuud baa la keenay. Siba hadda waxaa la leeyahay waxaa la siin rabaa meel ay ka weeraraan waddamadan Iran iyo deriska ah. Haddaba go'aan waxaa la qaatay masiiri ah dadka Soomaaliyeed inay dhulkooda difaacdaan. Halkaa qabiiloo naga waashay anagu kuma sii daawan karna waxa ay wadaan, ma garatay? Annagaaba nala duqaynaya haddii kale.
Waay Abdul mudiga waay.
Marka waxay u badan tahay in caadi loo weeraray u badan tahay, weerar toos lagu qaado, ma garatay, oo caadi lagu daato.
Waay, wiilkaa waxaan siinaya wiilkaa reer Somaliland waa siinayaa. Soo dhowow, qaasa 5 daqiiqa leedahay qolku cadaan sida.
Waa mahadsantahay Libaax. Horta update yar baa idin siinaya aniga laftaydu.
Ableed hala sina, ableed hala sina, falaqada halka ka qaado, wixii kaaga aadan halka ka qaado, sida.
Falaqadeeda waa raacsanayaa ii kaadiyo. Horta update-ka idin siiyo. Heshiisyada hordhaca ah kule waana iska secret, laakiin waa idiin sheegayaa. Cira uu la galayo Israa'iil hadda maaragtay uu saxeexayo waxaa ka mid ah diyaarado gaara oo nooca maaragtay dagaalka ah oo bilaaduuliyo ah, oo wixii maaragtay Jamhuuriyadda barakaysan soo gala afaaraheeda lagu weerarayo. Dhilal badan oo xagga difaaca ayaa ay wada gelayaan nimanka reer Banu Israa'iil iyo Jamhuuriyadda barakaysan. Marka Soomaali yar yar ee hadda wiilkan ka sheekeynaya lahaa way soo urursanaya. Waxaan leenahay marka kan waxbaa la kala hadhina, ma aha hadda waqtigii lama joogo kii maaragtay naftood hooyaasha ahaa ee SNM ee keligoo dagaalamayey. Niman laandheerayaal hadda naga garab dagaalamayo oo isku abtirsin aanu nahay reer Banu Israa'iil weeye. Marka niyow Soomaaliya waxba ha la hadhina marka kan kiina yar iyo kiina weyn soo
Ixtiraafka xagee maraya? Ixtiraafka naga dawge, ixtiraafka
aan ka socdo. Waa kuma waxa hadlaya? Muudgal niyow, muudgal. Marka aan kusoo noqda inaad maaragtay falaqada. Horta ninkaa meesha saaran ee maaragtay garhka weyn leh, ninkaan horta sheekh.